Qaar ka mid a ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta kormeer ku gaalabixiyey goobo ka mid a diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ku kala yaala degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex. Mas-uuliyiintaasi oo kale ahaa gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi Cumar Shucayb Maxamed, gudoomiyaha ururka Talawadaag Ibraahim Mahdi Buuba, xogayaha urur siyaasadeedka Ogaal Cabdikhaaliq Awal Bari iyo xogayaha dalladda guud ee ururada siyaasadda Somaliland. Mas-uuliyiintaasi oo soo maray dhowr goobood oo ku kala yaala magaalada Hargeysa iyo degmada Qoolcaday ayaa markii ay kormeerkaasi soo dhammaysteen waxay la hadleen warbaahinta, waxaanay halkaasi kaga warbixiyeen waxyaabihii ay ku arkeen goobahaasi diiwaangelintu ay ka socoto. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Shucayb Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi, Ibraahim Mahdi Buuba, gudoomiyaha ururka Talawadaag, xogayaha ururka Ogaal Cabdikhaaliq Awal Bari iyo Injineer Xamsi oo ka socday dalladda ururada siyaasadda. Waxaanay halkaasi kaga warbixiyeen waxyaabihii ay ku arkeen goobahaasi diiwaangelintu ay ka socoto.
It's okay? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ah maalintii labaad ee diiwaangelinta ka socota waddanka oo dhan, waxaanu ku sugannahay iminka Qoolcaday. Saa la sheegay, waxaanu soo marnay goobo muhiima oo ay ka mid yihiin goobta ku taala Dhalinta Kacaanka iyo iskuulka Maxamed Axmed Cali. Insha Allah bidmillahi kariim waan gaari doonaa goobaha kale intaanu gaari karno. Muhiimadda waxa u weyn waxa weeyaan fursaddan iminka diiwaangelintu waxaa laga yaabaa inay kusoo marto wakhti dheer kabacdi. Jaaniskaasi waxa weeyaan waa doorashadii uun iminka. Jaaniskaasi waxa weeyaan kaadhkaad iminka qaadataa waa kaad hadhow ku codinaysay, aad hadhow ku bedelinaysay, masiirkaaga aad ku dooranaysay. Dhibaatada jirtaa waxa weeyaan goobaha ayaa aad u yar oo waxaa la socotaan 176 goobood weeye waddanka oo dhan. Waxaa laga yaabaa inaanay magaalooyinku isu dhadhoweyn. Haddana muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa, maadaama jaaniskan uu yahay jaanis qaliil oo sida lagu helay adag tahay, inaad adigu is-ixtiraamto ood maaragtay ka timaado, aad soo gaadho halka kugu dhow ee diiwaangelintu ay ka socoto. Diiwaangelintani waa muhiim, qofka codbixiyaha ah waa u muhiim. Marka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka codsanaynaa inaad horta isdiiwaangelisaan. Intaa ka bacdi, saa la sheegay, kulley meelaha qaarkood san shalay tole inaan ku marnay goobaha qaarkood waxaa jira carqalado yaroo kooban oo qaarkood ay ka mid yihiin internetka oo daciif ah oon meelaha qaarkood si fiican uga shaqaynaynin, iyo wacyigelin la'aan markii hore ka horreysay oo ahayd in dadka loo sheego inay qofku sito kaadhkiisa aqoonsiga. Meelaha qaarkoodna waxaa lai sheegay shalay toolaan tagnay inay ka maqnaayeen, matalan oo kale, ninkii arrimaha gudaha u qaabilsanaa ee dee ahayd inuu maaragtay verify gareeyo qofka maaragtay muwaadinka, weydiiyo dee aqoonsigiisa. Waxyaalaha yar waxaan rajeynaya in la sixi karo insha Allah bidnillahi kariim. Markaa annagoo isku dhan oo ka wada midaysan oo ururadii halkan intan u joogta, intii kalena ay wareegayaan, ay socdaan, fariintaa ay guddoomiyaashii iga horreeyay soo gudbiyeen baan idiin soo gudbinaynaa oo ah inaynu isdiiwaangelinno oo muwaadin isdiiwaangeli oo kaadhkaaga waa muhiime, kaadhkaaga ha dayicin. Aadna waan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma bilaabaa? Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alayh wasalam. Maanta oo ah maalintii labaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranku ka socoto dalka oo dhan, waxaanu annagoo ururada matalaynaa aanu halkan ku joogno, aanu soo kormeernay goobo badan oo ay diiwaangelintu ka socoto, oo ay ka mid tahay Dhalinta Kacaanka magaalada Hargeysa, dugsiga Maxamed Had Cali oo isna magaalada Hargeysa, iyo imika waan ku sugannahay Qoolcaday. Dhammaan goobaha aanu soo marnay si habsamile bay uga socotay diiwaangelintu. Bulshada iyo mujtamaca deegaanka aanu ku aragnayna waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay isdiiwaangeliyaan oo fursaddaa la siiyey ay ka faa'iidaystaan. Fariinta aan maanta diraynay dhammaantayo ururada halkan ku sugannahay iyo xoogayaha guud ee dalladda ururadu waxay ahayd fariin isku mid ah oo xambaarsan in dadku isdiiwaan geliyaan. Waxaana noqon doontaa mid aanu sii wadi doonno oo aanu kala qayb qaadanayno komishinka doorashooyinka sida aanu dadka ugu dhiirigelin lahayn inay isdiiwaan geliyaan, oo muddada ay diiwaangelintu socotaba aanu ku rajo weynahay inaanu dhammaan goobaha dalka intii aanu gaari karano soo wada marno. Fariintan markaa kama dambe iskaga baxaya waxa weeyaan: muwaadin, isdiiwaan geli, ka faa'iidayso jaaniska lagu siiyey, ha dayacin fursadaada.
Qaado kaarhkaaga muwaadinimada, xaq baad u leedahay inaad codayso. Haddaad qaadan weydo kaarhkaagana, xuquuq aad leedahay baad lumin doontaa oo ma dooran karaysid. Maxaan ku dhahdaye, ciddii aad u baahnayd ama aad u arkaysay in ay tahay cidda talada dalka ku habboon. Sidaa daraaddeed waxaanu kugu dardar gelinaynaa ama kugu boorinaynaa, muwaadin, inaanad jaaniskaas ka lumin ay isdiiwaan geliso.
Hadalku horta waa intaa uu Ibraahim yidhin weeyaan, guddoomiye Ibraahim weeyaan. Maanta fariin isku mid ayaanu sidnaa haddii aanu nahay ururadii cusbaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hawsha aanu ka shaqaynayna ee aanu isku midka u nahay aanu soo raacayna waxa weeyaan waa diiwaangelintii codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, kaar qaadashadii weeyaan. Arrinkaasaanu ka midaysanahay. Koley goobaha aanu soo marray waxoogaa waanu soo monitoring garayno, waanu soo egeegnay, wax carqaladaho weyne kamay taagnayn. Goobta Maxamed Axmed Cali oo kale haddaan yaro isdul istaago, dadku way badnaayeen. Laba waxa weeyaan, laba waxaana yaalay, laba kid baa yaalay. Goobta kale aanu soo marray dadku kumay badnayn. Qolada commissionka labada saddexdan goobood aanu marray iskumaanu arag oo wax kormeeraho commissionka lamaanu kulmin. Waxaanu lahaa qolada commissionka, walow ay noo sheegeen qolyaha goobaha jooga inay commissionka la soo xidhiidhiyeen oo ay wixii ciladaaya waxa ay weydiinayeen oo ay la soo xidhiidhiyeen, inay haddana kormeerkoodu uu joogto noqdo goobaha dadka ku badayo kale, ama la keeno kid kaloo saa'ida, ama kuwa aanay waxba maaragtay loo kala jebiyo dadka. Qodobka keliya maanta anigu aan arkayay in muuqday wuxuu ahaa wacyigelintii ba ka maqan meesha, wacyigelintii dadka la wacyigelin lahaa. Xitaa xagga social media qudheeda aad uguma badna maaragtay commissionka wacyigelintoodii. Marka hadalka intaas baan kaga baxayaa.
Waxaa muhiima dowladnimada casriga ah iminka waxa weeye, waxa ugu muhiimsan dadku inay doortaan wakiilo ka turjuma baahiyahooda oo maamula arrimaha iyo dhibaatooyinka iyaga ka dhexeeya ama ka jira deegaanadooda cid xalisa. Sidaa darteed waxaanu ku wacyigelinaynaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan kuwaanu soo marnay maanta gobolka Maroodijeex iyo kuwa aan u tegayno ee gobollada kale ee dalka, inay qaataan kaadharhka, kuwaas oo u ogolaan doonaa inay exercise gareeyaan awooddooda, inay wax dooran karaan oo ay go'aan ka qaadan karaan cidda baahidooda wax ka qaban doonta, madaxna u noqon doonta, insha Allah.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.